Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a xaaladihii ugu dambeeyey ee galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, ciidamada militariga dalka Itoobiya oo war la yaab le ku dhawaaqay, Soomaalidii ood mooday xaaladdu inay aada ugu adag tahay. Ciidanka Soomaalida ee ku hareeraysan Cundhuufo ayaa digniin kama dambaysa la siiyey, iyadoo laga baqaya xaaladdu inay baraka mala gaadho, ciidanka Liyu Booliska iyo militariga dalka Itoobiyana ay ku wada dagaalamaan gudaha magaaladaasi. Dowladda Itoobiya ayaa qorshayaal waaweyn u dhigaysa Soomaalida, iyadoo ciidamada dalka Itoobiya la filaya dhowaan inay u ruuqaansadaan dhanka Saylac iyo Luguhaye. Ciidamo Etoobiyaan oo aada u tira badanna ay gobolka Awdal ay kusii wajahan yihiin. Doorashadii ka dhacday dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga, ee doorashada lixaad ee ku-celiskaeed xaggay ku dambeysay? Natiijadii xaggay ku dambeysay? Shacabka deegaanka Soomaalida oo warbaahintu ay su'aalo ka weydiisay doorashadii dhacday oy dadku si la yaab le uga hadleen. Gobolka Axmaarada waxaa ka soconaya dagaalo halaaga, iyadoo Ifaana ay ku dhawaaqday inay dhisayso dowlad aada u ballaadhan oo gebi ahaanba ay iska dhex arkaan bulshada dalka Itoobiya. Saraakiisha warbaahinta la hadashay ayaa sidoo kale sheegay in ay Faana qorshayaal waaweyn ay ku dhawaaqi doonto, dalka Itoobiyana isbeddel weyn ay ka dhalin doonaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo afkii juuqda gabay, fursado waaweynna dhumiyey. Aqoon-yahankii dalka Soomaaliya xaggay ku dambeeyeen? Maxay ka yidhaahdeen hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan ka soo yeedhay? Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya Corneyl Farogod. Farogod, waxaan tegaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waa kaan ogeynayna saan wararkeena hore ku sheegnayba, xaaladdu way cakireed halka la kala marayo. Ciidamada Itoobiya warka la yaab kale ku dhawaaqeen ee Soomaalida sida weyn uga nixiyey, duulaankii iyo dagaalkii lagu soo kababeelay, jabkii weynaa ee bishii ugu dambeeyay dagaalada ka soconayay galbeedka City halka ay ku biyoshubteen, magaalooyinka Cundhuufa iyo Dal la helay, ciidamada Itoobiya kontarooladii dhannaa kaarayaal waaweyn baa taagan, sida muuqaalada lagu baahiyey warbaahinta loo qeybiyey. Ciidankii Soomaalida Faragodow, xaggee u dambeeyey hawshu, laakiin xaggee ku biyoshubatay?
Aad iyo aad baad horta u mahadsan tahay. Guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed waa aan salaamahayaa meel walba ay dunida ka joogaan. Galbeedka gobolka City waad la socoteen oo dee kolley ummadda Soomaaliyeed xaaladda waa ka dharagsan yihiin, laakiin waxyaabaha haatan bulshada Soomaaliyeed kusoo kordhay, gaar ahaan galbeedka City, ayaa waxay tahay in gebi ahaanba horta laga xoreeyey nimankii danaakirada ahaa guud ahaanba galbeedka City, marka laga yimaado Garbaciise, Candhufo iyo Cadayto oo horaan loo saxiixay ama nidaamkii hore Cabdiilay uu u saxiixay. Muddana haddee dhasha intay dhigatay nimanka Canfartu ay isla haysiiyiinba saddexdaasi deegaan, waana deegaanka ugu istaraatiijisan marka la yidhaahdo gebi ahaanba galbeedka City. Intii odil markii laga soo xoreeyey ee wax yar loo jiro Candhufo, sidaan jeclahay waa Candhufo midda ugu soo sokaysay, ayaa waxaa shir qabtay ciidamada makalakayaaga ee saraakiisha ugu sarreysa, odayaasha iyo cuqaasha dadka deegaanka iyo weliba ciidamadii Liyu Booliska iyo dadka maleeshiyaadka halka ka dagaalamayay, waxoodii maxaan ku dhahay ama kurarkoodii, dadkii kurarka u ahaa ayaa meesha ku wada hadlay. Waxay dhaheen maalinkii hore: "Niman yahow, maadaama oo saddexdan degmo ay idiin hadhay, annagaa ka saarayna magaalada, ammaankeedana annagaa sugayna, Canfar annagaa ka saarayna. Canfar markaan ka saara kadib baad soo gelaysaan." Waxay leeyihiinna waa shalay mise waa daraad subax markay sidaa leeyihiin, waa lagu kala kac waayahay, ka saara lagu yihi Canfarta. Sidaas daraaddeed baan markii laga saaray kadib baan soo geli doonaa. Waxaa dhacday kadib, Shidow, markii meeshii laga saaray nimanka la yidhaahdo Canfarta, intaan laga saarin ayaa waxaa haddana soo hadashay wasaaradda gaashaandhigga oo tidhi laga saari mahayo, arrintaasina waxba kama jiraan. Waxa weeyaan nimankaasi meeshooda ha joogeen, Soomaalida meeshooda ha joogeen. Haddii ay joogi waayeen oo tallaabo soo qaadaanna, waxay amar ku qabaan in kabtooda lagu dhalaaliyo nimankaasi Soomaalida eh iyo dadkaasi doonaya. Haddaba waxaa loo sheegay odayaashii iyo dadkii deegaanka inayna gelaynin oo ma garanaysaa meel walbaba lagu soo jufay kaare iyo beebi iyo balaayo, maxaan ku dhahay, ruqaansanaysa lagu soo jufay. Waxyaabaha kale iyadana la yaab kale ee bulshada Soomaaliyeed ay ka yaabi doonaanna waxaa ka mid a in.
Haddii eebbahay kuusoo mogolay, wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi Ethiopia ay soo saartay warqad wifta oo ay ku sheegtay in galbeedka City iyo ciidamada beriga Harargeyba ay tilmaameen in dad argagixisa ay ka dagaalamayaan galbeedka City. Mar kaste oo Soomaalidu ay ka taagroonaato nimankan danaakirada, way soo bandhigaan oo waxaa la yidhaahdaa meeshani argagixisaa ku jirta, Soomaali baa ku jirta. Yacnihii qofka Soomaaliga sidiisaba waa argagixisa Etoobiya u taqaanaa. Etoobiya dhul unbay doonaysaa, qofka Soomaaliga argagixisa u taqaanaa iyo xoolihiisa iyo asagaba in la dhaco wey. Mingista Xayle Maryam baa sida ahaa, Xayle Salaasa sida ahaa, Minilig iyo Mokonihii ka soo horreeyey baa sida ahaa. Marka shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaanba Etoobiyaanka iyagu baa isku dhadhajinaye. Waxa weeye Etoobiyadu waxay u taqaanaa iskuullada loogu dhigaa shacabka Soomaaliyeed inay yihiin dad argagixisa. Argagixisaduna wax hadda baxay ma ahee, dhulkan bay Etoobiya doonaysaa oo dadkan dad rucaadahoo la gumaysto oo saynta geela meeshuu kaga yaala in laga dhigaa la rabaa. Soomaaliduna de intaa way ka wixi badan tahay oo way ka lihin badan tahay. Marka arrintan kolbaba warqadda wiiftada soo tuursi laleeyahay dad argagixisaha meesha ku jiray waa in ay ciidamada makalakayaagu ay ka howlgalaan. Waxa weeyaan waa arrin muddo idil soo shaqaynaysay, waa arrin muddo dheer soo socotay weeye ninka lagu magacaabo Shido. Marka arrinta marka meesha taalla hadda waxa weeyaan in ciidamadii dowlad deegaanka Soomaalida iyo dadkii shacabka ayna tallaabo qaadi karin. Hadday dabcaan saddexdaa degmo in la xoreeyana, waxa weeyaan waxaa hor fadhiya Etoobiya in lala dagaalamay noqono.
In Etoobiya lala dagaalamay noqon.
Waxa weeyaan maxaan ku dhahay, wixii waa laisla tuuraadii, ma garanaysaa?
Ha.
Waxa weeyaan waa in laysla tuuray noqo, qor iyo qiiqiisa waa laisla tuuraadii weeye.
Qoriyo qiiqiisa lasa tuuraa.
Marka waxa weeyaan Etoobiya iyo Canfartu way isku naban tahay. Gabadh laba xiniinyood leh oo anigu inay deegaankeeda difaacato oo dhulballaarsi u socoto oo ay ma garanaysaa golayaasha Etoobiya ay ka hadli karto. Kolley horta anigu ugu hambalyaynaya qofka mogtay libintiisa waa la siiyaa.
Hay.
Gabadha Caaisha la yidhaahdo waa naag xiniyaheeda banaanka dhigatay wey. Waa gabadha markii la yidhaahdo deegaanka Canfarta ama qowmiyadda Canfarta heer federaal gabadha ugu sarreysa ku matalaysa wey.
Waan gartay.
Gabadhaasi gabadh kaftanta maaha. Maalin dhaweyto waxay shirisay saraakiisha ugu sarreysa ciidamada makalakayaag, aad bay u canaanatay. Maxaad ka dhowranaysaan bay kuleedahay Soomaalidan. Waxa weeyaan waa argagixiso, waa kan, waa kan, waa kan, Etoobiyaanimada diidan yihiin, weligood bay soo dagaalami jireen, ma amar baad sugaysaan bay ku leedahay. Ciidamadii bay canaananaysaa. Meesha Aadan Faarax oo ra-iisul wasaare ku-xigeenna ah, xisbiga EPP na guddoomiye ku-xigeenka ah, guddiga doorashooyinka commissionkana hoos tagaan, ilaa afar jag ilaa shan jago isku haya, ma hadli kara. Sidii gabadha la soo baxay ju ma dhihi karo Aadan Faarax, ju ma dhihi karo.
Waan gartay.
Maxamuud Dirir haddii maba tirsanaba. Kan kale Doctor Cabdiwaasic asagana wasiirka gabadhi ma tirsanaba. Ku kaloo asagana maxaan ku dhaha hadda ku biiray oo asagana maxaan ku dhaha Xasan Macalin la yidhaha, asagana haddii waaba meeshuu ku cusbiya asagana wuuba gabanayaaba.
Baashi waa la qabsan layaaba.
Maya, wuu la qabsay, wuu gabanayaa. Ona lif buu ahaayo, isagana luquntu buu hoos u leexinhaya. Wuxuu leeyahay show tii hore yaan lagugu shabadaynayn, iska aamus buskule, luqunta hoos u dhigahaya.
Ha.
Marka waxa weeyaan Soomaalida dadka ku matalaya heer federaal iyo xubnaha federaalka ee maxaan ku dhaha magaciisiigaba waa dad waxa weeyaan bakti ah wey, dad bakti ah wey. Waan kuu sheegaan u malaynaya taariikh hore inaan kaaga sheekeeyey xilligii Meles Zenawi, weliba TPLF iyo qoladii EPRDF xukunka ay ku cusbaayeen, wax Etoobiya miiska u garaaca. Hadda kuwa ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed inay runta u sheegaan iska daaye, Caaisha oo qowmiyadda Canfarta kasoo jeedayna xataa runta u sheegi karin.
Waan gartay.
Laakiin ninkaas Saraya Maxamed baa la odhan jiray oo wuxuu kasoo jeeday deegaanka Soomaalida, dee gobollada Quman buu kasoo jeeday. Ninkaasu waxa weeyaan waa ninkii Malas miiska u garaaci jiray wey.
Waan gartay.
Allah u naxariisto, wuu dhintay. Etoobiya inay sumaysaana weliba loo malaynaya. Marka waagii dambe Meles Zenawi intuu toos oola soo hadlay dowlad deegaanka Soomaalida buuroniyo odayga ha igu soo celinina, ninkaas Saraya Maxamed la yidhahdo ha igu soo celinina buur, oo dib dambe ha usoo dooranina, dib dambe looma soo dooranina.
Hay.
Dee waxa weeyaan ninkii la tartamay unbaa loogu shubo, intii lacag la siiyey unbaa la adigu meesha ka soo bax. Marka kuwan kale meesha joogo waa maqaarsaar wey, dad hadli kara maaha. Sida Caaisha dad hadli kara maaha. Waagii hore waxaa jiri jirtay qofka Soomaaliga in lagu shabadeeyo ONLF baa tahay iyo Itixaad baa tahay, in lagu shabadeeyaa jiri jirtay. Laakiin hadda ONLFna ma jirto qori wadata, Itixaad qori watana ma jirto. Marka waxa ay ka cararahayaan ee lagu shabadanayaan anu garan waayeba, waxay ka cararahayaan ee lagu shabadanayaan garan waaye.
Waan gartay.
Tusaale, qofka Soomaaliga ee Etoobiya hadda maanta jooga ama siyaasiga Etoobiya la dhaqmahaya waa qof iska maskiin oo waxa weeye baabuurkiisa iyo intaa mushaarka unbuu dhowrtaa. Waa dad ma garanaysaa qof intuu liita liita weeye. Nimankii Tigreega ahaa tusaale ahaan yaa markii labadii sane ee kululaa ay dagaalka la galeen Abiy Axmed ayay guddiga commissionka doorashooyinka waxay dhaheen magaca TPLF waa in laidinka bedelo. Wixii ka dhacay baad ogeed, la bedeli mahaya baa layidhi. TPLF Soomaa waxaan ku dagaalamaynaa, ha wallahi baan la bedelayna baa Abiy Axmedow, adigu unbaa taada ka tegi, annagu taanada ka tegi mayno.
Ha. Isagu BB kusoo biiro magaciinina tuura.
Ha magaciina haatayda qaata.
Tayada qaata.
Way ka diideen.
Magaca TPLF dhiig baa u daatay adeer, dhiig baa u daatayo. Maxaan ku dhahay, gobolka Tigray meel walba qof Tigray ah, qof Tigray ayaa ku xabaalan baa taaka walba markii la socdo.
Taariikhda ku suntan.
Marka kama tanaasulino. Doorashada soo socota waxay kaga qayb galayaan magaca TPLF bay kaga qayb galayaan, oo weliba waxay rabaan Abiy xukunka inay dhaafiyaan, oo doorashada hadday si cadaalad ku dhici weydo inay xabad u bedelaan bay rabaan.
Ha, inay xabad ay u bedelaan, haddii kale doorasho toosa la galo.
Toos ahoo Qaramada Midoobay cid walbaba ay ma garanaysaa diyaar tahay. EPP na cid rabta ma jirto.
Ha,
Soo aad gartay ma? Marka Soomaalidu waxa weeye waagii hore waxaasaa la isku shabadayn jiray, haddana waxa weeye Soomaalinimaa lagugu shabadayn wey. Inaad Soomaali u hadlayso yaa la isku shabadayn wey.
waan
Laakiin bal ogow, inkastood sii durugto, inkastoo Soomaalinimada aad ka cararto, inkastoo aad dadkaad u hadli weydo, waa inkastoo lagu sii dulaysta wey, ood qashin noqoto wey. Marka Aadan Faarax iyo Maxamuud Dirir iyo Doctor Doraale iyo dadka noocaas, horta waxaan leeyahay Allah u naxariisto,
Faragodow, waa dhab xaaladda galbeedka City howlo culus baa ka socda.
waa dad dhintay wey.
Dadka Soomaaliyeedna wixii laga aaminsanaa unbaa soo baxday ee inaan dalkan waxba kulahayn, ayagu yihiin dad soo galay, Itoobiyaanku ay fagaarayaasha la taagnaayeen unbaa soo baxday. Ee kolba wixii galbeedka City ka soo kordhana halkan ayaynu ku soo gudbin doonaa. Waxaan tegaynaa deegaanka Axmaarada. Hawshu way cakiran tahay. Faana waxaa la leeyahay waxay ku dhawaaqday awood midnimo oo ciidamadooda iyo maaragtay ay iskugu dibaridayaan saraakiisha noocyadooda kala duwan. Saraakiil sare ayaa warbaahinta la hadashay, waxayna sheegeen inay guluf weyn oo kama dambays ah lagu dhawaaqdo. Ururo badan baa nagu soo biiray, ilan aqoon-yahano ay hogaaminayeen, siyaasiyiinba ay hogaaminayeen. Maxaan ka ognahay, Fargodow?
Horta Faano way ka gudubtay hab jabhadeed, waa ka gudubtay.
Hay,
Faano 30kii milyan ee Amxaarada ahaa oo idil baa ku wada biiray.
waan gartay.
Fakshinay kala yihiin oo qabaa'ilay kala yihiin, oo waxaa hadda loo xubsiibtay in nidaam dowladeedna ay nidaam dowladeedna dhisan, awood qaybsina laga wada hadlo, wax mideeya qowmiyadda Amxaarada oo xisbigan jabhadan Faano midayn karana in laysugu yimaado hadda laga wada hadlaya.
In awood wada qaybs laga wada hadlo. Waan gartay.
Weliba waxaa la leeyahay ninkii Eskinder Nega ahaa oo beri dhowta damcay oo xogow loo carab lalaadiyey, Ethiopia u carab lalaadisay in ma garanaysa bal wadahadlay wax lagu dayo, aad bay ola yaabeen. Waxaa lagu yidhi awood qaybsigaadii iyo xubnahaadii baarlamaanka dowladda federaalka ku matay wixii baa laga wada hadlahayaaba.
Hay,
Dhanka kale niman Faano oo waxaad ku ogeed garbarataad ku ogeed, hadda dabaabaad bay wataan, waxay wataan kaarayaal bay wataan, beebayaal bay wataan, wax soo siiya arag dhaqaalay haystaan, saraakiishii bay kala ma garanaysaa haddii bay kuusama ogol yahay iyo kala shaxaadayaan. Marka xaaladda Faanadu xaalad laga sheekayn kara ma aha. Waa niman u baahan in ma garanaysaa la baragantaalo, waa niman u baahan in ma garanaysaa sidii Abiy xukunkiisa meesha looga tuuri lahaa lagu saacideeyo wey. Marka qoladaas waxay noqotay budo hadda gaar u tuman oo Ethiopia idil baa walaac yaa ka muujinaysa. Waxaa la leeyahay nimankan haddaan lala hadlin haddii Ethiopia way la wareegi doonaan. Marka waxa weeye xaaladda Faana iyo deegaanadaasi way kacsan tahay, dadka shacabkuna de 100% buu taageersan yahay.
Faragodow, waxaan tegaynaa magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan ogsoonayn dhowaan doorasho ayaa ka dhacday taariikh 20 iyo markay ahayd 3dii doorasho ayaa ka dhacday, waxaana lagu doortay xildhibaanadii matala magaalada Jigjiga ayaa lagu dooranayay. Doorashadii sidaan oganin wareeggii hore dadku aad bay xamaasadooda u kacsanayd, dadkuna xisbiyada mucaaradkuna niyad wanaagsan ayay muujinayeen. Warbaahin ka howlgasha magaalada Jigjiga ayaa microphone waxay la dhex istaagtay bartamaha magaalada. Waa doorashadii way soo gabagabowday, weli natiijo laguma dhawaaqin. Xisbiyada mucaaradkuna walaac bay muujiyeen. Aduu yaa dooratay? Dadkii shacabka ee deegaanka Soomaalida qof walba wuxuu hadlay iskii buu hadlay. Qof walba wuxuu yidhi anu hebel baan waxaan doortay xisbi hebel, xisbi hebel. Waxaan arkay ugu yaraan 15 muuqaal oo isku xigta oo qof oo hadlaysay yaan dhegeystay. Qof BB sheega, hal qof baa arkayay oo dhahaya xisbiga BB ayaan u codeeyey, laakiin dadkii kaleeta xisbiga Soomaali Galbeed, xisbiga ONLF, xisbiyo badan bay sheegayeen oo meesha tartanka ka qayb galay. Doorashadiina hadda sida hordhac aha ee loo sheegay ama BB ba u hambaliysay, toddobadii xubnood waxaa ku guuleystay baa layidhi BB, hal qof oo mucaarad ma soo bixin. Afhayeenka ONLF sidoo kale uu ka hadlay oo su'aal laga weydiiyo, la yidhi doorashadii ka warran. Wuxuu yidhi doorashada say ku bilaabatay doorasho qurux badan bay ahayd, doorashadan Ethiopia hore u dhici jirin bay ahayd oo cadaalad bay u ekayd, dadku siday u codeynayeen ee xorriyad ugu hayn inay qofkooda u codeeyaan, sida ajentiyaashii ee dadka la keensaday ee memberska ee matalayay musharax xildhibaanka ee kaarkiisa iyo waraaqiisa u tirinayay si ay uga soo qayb galeen xorriyadda ahayd. Laakiin wuxuu yidhi waqtiga natiijada la gaadhay Ee bahashu isbedeshoon garan weynay buu xaalka suu yahay, waana dhaqanka Etoobiya bay ilma noqotay buu yidhi. Horta sidaad horta Faragodow hawsha halkaa ka dhacday?
Horta waan soo gaabinayaa oo hadda ka hore waan ka hadlay, haddana waan ka hadlayaa. Etoobiya qoladan ee dowlad deegaanka Soomaalida waa iska sidoodii uun. Sanduuqyada lagu codaynayo lama tiriyaba, sanduuqyo kale oo sii diyaarsanaa unbaa meesha la keenaa, waana laisdaba bedelaa. Midda labaad, waxaa caada ah oo hadda magaalada Jijigaba ay habeenkii ogaayeen, mabrada hilkaa la damiya, sideedaba korontada waa la demin. Markii wax la dhaha la tirinayaa 4 saac 5 saac bay noqon, waa inta la kala gedinayay baabuurta keenaysa, maxaan ku dhahaa, codbixinta iyo kuwa kalena guryaha lagu soo yaa lagu soo codeeyaaba, oo guryaha intii lagu soo waxeeyo yaa kuwii lagu codeeyeyna maxaa yaa dadka la raaciyaa. Marka waxaan waan sii ogeyno, waa nin doortan doorta, ama waxa weeyaan 100,000 oo cod hel, ama 200,000 cod oo cod hel, ama hal malyan oo cod hel. Waxa weeyaan xisbiga BB unbaa iska soo bixi wixii Itoobiyaanku ay wataan. Waxaan kale asxaabta kale xataa iskuma dayaan. Adduunka kale waxaa ka dhacda in hal iyo laba iyo maar lagu dhex qariyo, lagu soo daro, bal si loo maleeyo wallahi wax cadaalad ah.
Lagu dhex qariyo,
Laakiin Laakiin Etoobiya waxaa ma taqaana, Etoobiya horta ma qajisho iyo waxa la shaqaystaba ma xishoodaan, xishood male, xishood male, wax la shaqaystana waa saas.
Iyagu wixii oo dhan ba iska sheeganayaan. Hay. Male.
Marka awal horeba anigu inay waxaas isu qaawiyaan la dhaho xisbi ONLF baa la tartamayay aad baan uga xumaa. In waran la dhaho meesha awal horeba inaad ku shubataan baad inaad ku shuban jirteen, haddana isaga shubta mooyaane, Gala mooyaane, inay isu soo istaagaan baa marka horeba xaaraan ahayd.
Nin keliya doorashada gala.
Haddana waa sidaas.
Wixii la filaya mana dhacay.
Wixii la filayan baana dhahay.
Sidoo kale warkeena gabagabaysa ayaa soo gaarnay. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Soomaaliya. Etoobiya weli duulaankeedii ayay wadaa oo hawshu way adag tahay, oo Etoobiya weli waxay leedahay bishan gabagabada ee barnaamijku dhaqan galay Somalilandna waa la aqoonsanaya. Shacabka Somalilandna aad bay iskugu hambalyeynayaan baa layidhi, oo leeyihiin aqoonsigeeni ayaa soo dhawaaday, waana la aqoonsanayaa. Siyaasiyiintii baana maaragtay shacbiga Somaliland ugu baaqaya inay u hambalyeeyaan aqoonsigaasi, iyadoon ogsoonahay hadday Etoobiya aqoonsato iyo hadday kumanaan dowladood aqoonsadaanba Somaliland in biyo kaga cabi doonin, sababtoo tahay waxaa wax aqoonsada dowladda aad ka tirsanayd oo ku fasaxda oo ayadoo kudhigeeda ku aqoonsata ama dhulka aad ka tirsanayd oo cod iyo wax laga dadka codka looga qaaday iyo dad dowladdii oo ku aqoonsatay umaad aqoonsi ku helaysaa. Marka Somaliland ayadoona howlahaas isku wadaa. Saaxiibkan Gooni baan kusoo dhaweynaya. Gooni, hawshu way adag tahay baa leeyahay dowladda Soomaaliya. Madaxweynuhu waa kii hadlay, siyaasiyiinta Soomaalida weli hadal lagama hayo. Etoobiya qorsheed bay sii wadaa baa xaggee wax ku dambeeyey?
Horta shidow, Etoobiya way ku wajahan tahay sida ay sheegaan Soomaaliya gudaheeda. Waxaa umalaysaa inay yihiin waxa Soomaalida markaasi lagu dhibaateynayo oo mar walba laleeyahay waa soo soconnaa, halkaan kasoo degaynaa, waan kusii jeednaa, Somaliland waa aqoonsanay. Horta Somaliland waa la mudadaalinaya oo aqoonsi looma hayo, laakiin waxaa leeyahay Somaliland marka hore badda iyo nagu wareejiya iyo xeebaha, markaa nagu wareejisaan kadib ayaan idin aqoonsan doonaa. Midda kale, marka hore waxay waa idinla raadin doonaa, laakiin hadda waxay leeyihin waa idin aqoonsan doonaa markaa nagu wareejisaan. Laakiin waxay u badan tahay in Somalilandna badda ay ciidamo geyn doonto oo ciidamo Itoobiyana tegi doonaan, hadhowna aqoonsi aan lasiin doonin, la yidhaha war wax aqoonsi idin hayna ma lahane, waxaad samayn kartaan sameeya. Sababtoo hadda Etoobiya hadday mar halkaas caga dhigato Somaliland kama bixin karto. Marka heshiiskaasi waxaan umalaynaya nin 80 jir ah ayaa waxaa khiyaaray nin 47 sano jir ah ka dhici doonta meeshaas. Marka waxaan isleeyahay Soomaalidu inay go-aan gaarto, isku tashato, dhulkeedana waardiyeysata ayadaa laga rabaa. Haddii Etoobiya ama Maxaar ama Oromo xun oo markaas ka yimiday gudaha dalka Etoobiya injirey ah intay imaado Soomaaliya ay ka biyo cabto, taas waa doqonnimo. Midda kale, Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa markaad si u fiirisid, si shuruucda caalamiga ah ee markaas ku timaada Etoobiya uu leeyahay. Etoobiya shuruuc caalamiga ma rabto. Etoobiya haddii shuruuc caalamiga ay rabto, waxay haysataa dekedaha, waxay haysataa Jabuuti oo hadda si haddaba dhib ma haysto, tareno jidka tareno uu dhisan yahay, wax walba oo hagaajisan, wayna la soo degaa, wayna nool yihiin. Marka ma rabaan, waxay rabaan keliya bada kale oo markaasi ay dhibaateeyaan ama xoog ay ku qaataan u socdaan. Marka wax shuruuc caalami la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud oo kusoo socda ma jirto. Itoobiyana xoog wadataa, haddaad xoog uga hortegi lahaydna xooggaada la diyaar garow, haddaad xeelad ula hortegin ula diyaar garow, laakiin wax la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, shuruuc caalami ah oo Etoobiya kusoo socota ma jirtaan dhihi lahaa. Marka arrintaas meeshaas waxaa waye halkaas fashil ayaa kasoo socdo. Dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda haddaysan u diyaar garoobin inay ka hortagaan, ceeb ayaa halkaas ka dhici doonta shidow.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Kolley waa dhab, Etoobiya haddii halkaasi tagto jawaab bay la kulmi doontaa, sababtoo ay tahay dad Soomaaliyeed waxaa jira dhulkaasi iskale iyo muwaadiniin aan Etoobiya marnana waxa la qaybsan karin. Kolbana xaaladdu waxay u badan tahay inay gacan tegi doonto, marka ugu dambaysan Etoobiya laga adkaan doono. Etoobiya mu aha markii ugu horeysay ay Soomaaliya gacanta saaraan.
Soomaaliya markaa xorriyad qaadatay ay dagaalameen, waa laga adkaaday. Soomaaliya dowladay la dagaalamtay, waa laga adkaaday. Soomaaliya dowlad lahayn baa lala dagaalamay, waa laga adkaaday. Tanna waxay u badan tahay waddadii inay mari doonto, ayadana laga adkaan doono, ayna iman doonaan xoog wadaniyiin ah oo Etoobiya la dagaalama. Soomaalida Itoobiyana waxay isku yihiin dab iyo maxay, waxay isku yihiin dab baasin bay isku yihiin. Hawshuna waxay noqon doontaa mid kolley fagaarayaasha ee lagu kala bixi doono, adduunkuna uu makhraati ka noqon doono. Shacabka Soomaaliyeed haddayba sugi lahayn, waxay leeyihin Etoobiya waxay soo wadamay keento aan isbarano. Etoobiya qudheed way taqaanaa Soomaalida, wade waxyaaba badan hore uga soo baratay baa jiray. Hadday tagto wixii ka dhici qurigeedu wuu isu qorshaysan yahay siday wax iskaga difaaci lahayd ba qurigeedu ay aminkan tabaabushaysa ugu jirtaa, maadaama heshiisku uu muddo fog ahaa, weeraan sanad haafkiina kasoo wareegtay. Welina Etoobiya jawaabta ka imanaysa waxay kaga jawaabi lahayd, jawaabta safarkeeda jawaabta ka iman doonta waxay iskaga difaaci lahayd bay diyaarinaysa. Waxaas dhan diyaar garow mugeya, laakiin meel ay kaga noqotayna ma jiro, meel ay barnaamijka kaga tanaasusayna ma jiro. Dowladda Soomaaliya qudhigeedu waxay ogtahay shacabka Soomaaliyeed inuu isdifaaci doono, qudhigeedu halkaasi niyad sami weyn ayay ka muujinaysaa. Barnaamijkii sheekare ayaan leenahay meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijka barnaamij lamida kulmi doono, sidaa nabadgelyo.